Wayuud xooggu gaamuray intaad gura keentuu jilbaha ciidda geliyaa. Gaadadaa waxaa loo gashaa reer dhan gurigiis. Markii kabadgalool iyo sarraha guudka laga saaro, udbagana leh goortii dhigaha lagu garwaaxeedsho, gurgurkiiyo markii haamankii layska garab saaro, goortii lamada lagu gambiyo caynna lagu giijo, goortaad sidii gaarigii laba guraalayso, maqashiya waxaa lagu gurtaa gabannadaadii, gayr kuma istaadhida kacbaa lagu gardaadshaa, hoggaankiiyo garkiisaa gacnaha lagu galooshaayo, qaar baan socodka kaa gaabinina geesta kaa mara. Waxaad garabtantaan iyo wuxuu kula gafleeyaaba, goortaad tigaaddii gashiya meeshii lagu guuray, intaa geed sudhaabaad horseed ugu gabraadhaa. Waxaa looga gabalaaxiyaa ruumangeeda leh. Goortuu cabbaar galeelafoo dabarka loo gaabsho, adiguna gasiin kuu raraa laba gardaamaysid, dhaan baad gadaal ugu radhaa gibilamoodkii. Meelaan gaari marin iyo dhir baad caasha gelisaan, asagaan bir gaariya ku socon goobantaa yidhaa, asagaan shidaal kaa gubayn lagu gunneeyaa, asagaan gumburasoorka iyo hobaska kaa goyn, asagaan gariig lagu rakibin ciidna kaa gelin, asagoo aan rubac gaara iyo asagaan rubac gaara iyo gayrash kaa rabin, asagoo aan matoor gaala iyo beleg ka guuxaynin. Hadduu galangalsado meel fog buu socod ku gaaraa. Hadduu guubis yahay awrta waa gaada dheer yahay, gandawalab sacaad iyo riyaan cidi ku guurayn. Isagaa u kala gooshi jidhay gaarisiya Ayl, asagoo aan bir guucdiya la arag gaari soconaya, isagaa u kala gooshi jiray gaarisiya Ayl, Afgooye iyo Haruur buu ugu gadhaashnaa. Dunta noloshu geel bay ahayd garashadaydii. Taariikhdiisu waxay gaarsan tahay gaaliya Islaam. Anna gabayga waa wada hayaa geel intuu jiro waa kana.